Wareysiga Hansi Flick ciyaarta xalay toole kadib iyo sidoo kale ciyaartooyda qaar kor, laakiin maaha in la iska indhatiro bandhigii cajiibka ay kooxdu soo bandhigtay ciyaartii xalay toole. Innaba caadiga ahayn shakhsiyadda, ruuxda la dagaalanka iyo sida geesinimada leh ay u ciyaarayeen. Barcelona waa kooxda keliyata ay ku siinaysa wax kasta oo kubadda cagta aad uga baahantay ka taageero ahaan. Xamaasad haddaad doonaysid, kubad qurux badan haddaad doonaysid, performance cajiiba haddaad doonaysid, la dagaalan, shakhsiyad, ruux, intaba ciyaaraha Barcelona ayaad keleysaa. Ma jirto kooxa kubadda cagta oo ciyaarta oo intaa ku siinaysa abadan. Barcelona waa koox ciyaarta kubad nadiifa, hadday badiso iyo haddaanay badin labadaba waxay kuusoo bandhigaysaa kubad nadiifa oo 90-ka minute aad u sacabatuntid, aad tiraadid "Bravo caleyk." Iyagoo ogsoonaa in ciyaarta afar gool ku bilaamayso, iyagoo ogsoonaa in maxay tole aanay haysan squad bicha, iyagoo ogsoonaa iyadoo saa tahay haddana in ciyaaryahano muhiim ay kasii maqan yihiin, Lewandowski, Frenkie de Jong. Sidaasay tahay in ciyaarta dhexdeeda laba ciyaaryahan oo kale muhiim ay ka dhaawacmeen, Balde iyo Kounde, iyadoo Araujo nine loo isticmaalayo. Saasay tahayna squadkeeda 80% da' yaryar ay u badan yihiin. Sidaasay tahay haddana waxay soo bandhigeen kubad nadiifa oo 90 minute proud aad ku ahaanaysid uguna sacabatumaysid. Exactlyna Barcelona waa sidaas. Khaasatan aad iyo aad waxaan ugu sacabutumaya anigu bandhiga ay soo bandhigeen khadkeena difaaco. Bravo calaykum, bravo calaykum. Hansi Flick iyo wareysigiisi haddaba wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsanyay performancega qurux badan ay kooxdu soo bandhigtay, aanan ka arkay koox geesinimo leh. Wuxuu sidoo kale aad iyo aad u ammaanay da'yarta La Masia kasoo baxday performancega cajiibkaa ay soo bandhigeen iyo shakhsiyadda ay meesha la yimaadeen. Wuxuu dhahday: "Haa, waan ka niyad jabsanahay sababtoo ah maanan gudbin, hase haatee aad iyo aadan ugu faraxsanahay bandhiga kooxdu ay soo bandhigtay. Iminka waxay tahay inaan soo kabasho sameyno, sababtoo ciyaar muhiima ayaa San Mames nagu sugaysa Athletic Bilbao. Kadib bay tahay inaan ka fikirno kulanka Newcastle." Flick oo kale wuxuu ka hadlay dhaawaca Kounde iyo Balde. Wuxuu dhahday: "Aad iyo aad baan ugu xumay waqtigana, totally anuu kuma faraxsani dhaawac iyo waxaas." Wuxuu dhahday labadan ciyaaryahan shaybaadh ayay mari doonaan, laakiin dhaawacoogu siday u egyihiin dhowr week ayay maqnaan doonaan, 3 week ilaa 4 week. Sidoo kale shaybaadhka hordhaca ee la sameeyey waxaa la sheegay Balde iyo Kounde, Balde inuu dhaawiciisu yar daran yahay. Labada ciyaaryahan say u badan tahay waxay maqnaan doonaan ku dhawaad hal bil. Hansi Flick sidoo kale wuxuu ka hadlay bandhiga quruxda badan uu Cubarsi soo bandhigay. Wuxuu dhahday ilaa seasonka bilowgiisa waxaa laga yaabaa Cubarsi laba kulan ilaa saddex kulan inaanu form qurux badan soo bandhigin. Hasaate Cubarsi waa mawhibad difaaca, imkaaniyaadka iyo awoodaha uu leeyahay wuxuu ku noqon karaa difaaca ugu fiican. Ciyaaryahan si yaroo sahlan kubadda usoo dhisaya, baasaskiisa, kartidiisa, aragtida difaaca ku leeyahay waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Waxaanu noqon doonaa difaaca ugu fiican. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Pedri iyo bedelkiisa, maxay tole inuu 90-ka minute uu dhamaystay. Wuxuu dhahday: "Ma doonayn inaan ku khamuurno Pedri 90 minute inuu ciyaaro. Waxaan rabnay 70 minute marka maris in ciyaaryahankan saarno, laakiinse Pedri isagaa ku adkaystay inuu 90-ka minute ciyaaro. Waxaan uu ii sheegay ciyaaryahankan inuu caafimaad qabo, habeeraatee wax dhibaataa aanay haysanin. Waxaan aad iyo aad u faraxsan waxaa tahay ciyaaryahankan inaan habeeraatee waxba soo gaadhin. Pedri markuu aanu garoonka nugu jirin, formkaygu formkan waa ka duwnaanayaa." Hansi Flick sidoo kale wuxuu u mahadnaqay supportiga iyo taageerayaasha garab istaagga ay ka heleen, iyagoo oo kooxdoodu inay afar gool ku horeeyeen haddana kalsoonida kooxdooda ay ku qabaan ay maxay tole u support gareeyeen iyo calaaqada ka dhexaysa ciyaartooyda iyo taageerayaasha. Waxaanu kusoo gunaanaday Hansi Flick: "Waxaan doonayaa ciyaartoyda waxa aan kulankan ka arkay inaan ka arki doono kulamada soo socda, kulamadaas oo aad iyo aad muhiim noogu ah inta seasonka ka hadhay." Ciyaaryahanada hadlay ciyaarta kadib waxaa kamid ahaa Joan Garcia. Wuxuu idhahday: "Tani cashar ayay noo noqonaysaa kulamada knock outska, waxna waan ka baran doonaa. Waxaa kharash badanna geliyey waxa weeyaan si isdhayalsiya inaan iskugu tuurnay lugtii hore oon aad iyo aad isku dhayalsanay, laakiinse yaa la ilaawin bandhiga ay kooxda soo bandhigtay waxa weeyaan wax lagu faano aan proud ku nahay. Hufnaanta iyo bandhiga ay kooxda soo bandhigtay wuxuu ahaa mid aan inaba caadi ahayn, waxaana ahayd mid lagu faano, taasoo ay tahay seasonka dhammaadkiisa inaan sidaa aan kusii wadno." Ciyaaryahanada kale hadlay iyaguna waxaa kamid ah Raphinha, Bernal iyo Araujo, iyagoo dhanna ay ka dhawaajiyeen inay aad iyo aad ugu faanayaan bandhiga ay kooxdu hadda soo bandhigtay. Waxay yidhahdeen: "Haddaan sidaas u ciyaarno kulan kasta, akiid meelo fogfog seasonkan waan gaadhi doonaa, waxyaaba badanna waan xaqiijin doonaa." Ugu dambeyntan intaas ku eegayin wareysiyada ay bixiyeen ciyaartooyda iyo macalinku. Haddaba haddii halkan soo gaadheen, follow the like share-ta naga hilmaami. Mahadsantiin. Visca Barca.